Runtii waa maalin farxad leh. Adeegan tirada badan ee shirkadda Golis iyo Salaam Bank ay inoo soo bandhigeen, oo qaarkiis aynu horeba u isticmaalaynay, qaar badan oo kaleetana iyagoo la horumariyey hadda ay inoo soo bandhigtay, way ku mahadsan yihiin. Aad baan uga warqabaa shirkadaha ganacsiga qayr badan oo ka mid ah iyo adeegooda iyo siday u isticmaalaan iyo adeegyada maalgashiga ee bangigu uu bixiyo. Haddii la yidhaahdo bangiga yaa ka faa'iidaysta ama yaa uga warrami kara dadka, waxaa laga yaabaa dadka kooban wax badan ka og inaan ahay, maadaama aan ahay dadka adeegyadiisa macnaha sida ballaaran uga faa'iiday ama isticmaalay. Inkastoo oo uu walaalaygu yidhi wasiirkii horaan u yeeraya, laakiin haddana wakhtigayga ugu badan waa ganacsiga. Rag badan oo hadda iga soo horreeyay halkaan istaagay, rag aanu isku shirkado iyo isku nahay ee ahaayeen, in fact iyagaana xusay faa'iidadaas. Meesha hadda la joogo iyo meesha laga yimina, dee cid kasta oo adeegyada bankiga la soo bilowday ama Golis ayaa run ahaantii og. Waxaan qabaa ganacsiga faa'iidadiisa iyo faa'iida karaadintiisa keliya maahane, xataa maarayntiisu inay u baahan tahay mar walba markii la samaynayo ganacsi ama ganacsigeena aan horumarinayno inuu noqdo midaynu ka fekero xuduudaheenna bannaankooda. Mar walba inuu yahay ganacsigaasi mid la jaan qaada, la mid ah, isticmaalaha teknolojiyo ama aqoon la mid ah midda xuduudaheenna dabadooda ganacsiyada jira ay isticmaalaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga haddaa markii hore lacagta jawaana lagu qaadi jiray, waxaan markhaanti ka ahayn xasuustaa in badan markii shirkadaheenna ugu horreeyay diyaaradaha Damal iyo ay shaqayn jireen, ammaankuna wuu fiicnaa, in airportka Boosaaso anoo diyaarad ka raacaya inta la yimaado la yidhaahdo, "Walaalo, lacag baan kuu dhiibaynaa, hebel ugee," oo hebelka aanan aqoon, lagana yaabo ganacsatada reer Boosaaso aanan aqoon, markaasi qof meesha joogaa inuu farta igu soo yidhahdo, "Abshir baa diyaaradda raaciya," oo la ii dhiibo kartoon lacag doolari ay ka buuxdo, oo aan lalmiyo oo aan qaado oon iskaanka mariyo oon markaa gudbiyo. Inkastoo ay ahayd xilliyadii caqabadaha adduunka ka jira ee la xiriira lacagaha la qaado iyo dhibaatooyinkaas aysan jirin, laakiin dadkuna waa fiicnaa markaas, oo de qof aadan aqoon oo jawaan kuu dhiibaya oo qof kale aadan aqoon usii geynaya waad garan kartaa. Marka hore markuu yimaadana caqabadaha fududaynta hawshu la dhasha iyaga laftigoodaa badan. Tusaale hadda Sanyare maareeyaha NECSOM tuu sheegayo oo kaleeto, mar walba farsamooyinka casriga ah in taxadarka ammaanku uu la socdo ayadana aad bay muhiim u tahay, waayo bankigu marka uu xagga horumarka iyo fududeynta shaqada iyo innovationka uu ka fiiriyo, mar walba khadka oo ammaanka hantida dadka iyo adeegyada dadku isticmaalayaan ammaankoodu inuu dhinac socdaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Horumarkan marka Ilaah baa mahaddeeda iskale, Ilaah bayna tahay loogu mahadnaqo. Waxaa iyaduna jira, haddaynaan ammaan haysan oo aynaan maamul haysan oo aynaan shacab wanaagsan oo shacab reer Puntland ah, qof waliba isagu rag iyo dumarba iskii isugu xilqaama ammaanka aynaan haysan, oo mahaddaa Rabbi iska leeyahay, horumarkana hadda aynu maanta u joogno, kuwa kale ee dhacay iyo mid kasta oo kale ee jiraanu hegsanayno maynaan gaareen. Marka waa mas-uuliyad wadareed shacab nooc kasta leh, lab iyo dhedig, ganacsato, culimo, dhallinyaro, cid walba iyo xukuumadda ama dowladda dhammaanteed. Inkastoo dowladdu ay tahay innagoo dhan la isku keen daray, laakiin haddana xukuumadda talada inoo haysa iyo kuwa hore inoo haya, kuwa inoo imanayaaba inay dhowraan, ilaaliyaan, horena mariyaan amnigaas aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Allah baana mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodob oo Aadan Sheekh Doon waa farsamo yaqaan hadalka markay timaado, Wax badan oo qurux badan buu runtii uu inala wadaagay, waana way jiraan. Dadkana hadduu inta ka badan lahaa, dhaqaale inta ka badnaan lahaa, waxaa laga yaaba farsamooyinkaas qaybtood qaarna hadda waa haysana, kuwana ogaanayaan. Horumarka shirkaddu samaysay aadan la kaftame waxaa ka mid ah waagii Golis mobilka ugu horreeya keentay, erebixinta ugu horreysay oo dhibaatada ugu badan keentay waxay ahayd oo qoysaska iyo islaanta odaygeeda wacaysa, oo markaasa odayga markii laba jeer uu waco buu leeyahay, "Lambarkaad wacday waa lagaa qaban waaye." Maareeyo waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Aadan Sheekh Doon. Islaanta la jeer haddana markuu wacdo, ninkuna nin xoog badan buu ahaa oo xataa hadalkiisu qofka message-ka duubay, "Telefoonkaa wacday waa lagaa qaban waaye." Odaga isagoo xarash loo hayo xaafadda iman jiray. Marka taana horumar baad ka samaysan, waa la qirayaa. Hadda language software la isticmaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.